Somaliland halgankeedu wuu soconayaa ilaa iyo inta qiimaha ay leedahay ay fadhiyaasha caalamiga ah Jimciyadda Quruumaha Ka Dhexaysa ka qayb galayso, wuu soconayaa. Walaalayaal, halganku wuu dheeraadaa. Bal Falastiin eega, bal Falastiin eega waxa lagu hayo. Eedeelka intaynu soo maraya Falastiin waa isku mid, ilaa iminkana way nala socotaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga.
Qabyaaladii ina qaaday inama dhigto, qabyaaladii ina qaaday inama dhigto. Shacabkaa isku soo baxay ee le "Aabbo Muuse, Aabbo Muuse, Aabbo Muuse", sidii dhammaantood u wada dhalay. Yow magaracyaa sidee ku dhalay? Waa maanta magaalada Gabiley iyo imaashihii Muuse Biixi ee Gabiley uu imaaday weeye. Dhalinyaradii intay isku soo baxeen, de waa qabyaalade, yay leeyihiin "Aabbo Muuse mar kale, Aabbo Muuse mar kale, Aabbo Muuse mar kale." Meel aan Gabiley ahayn kama dhicin arrintaa. Waxaa loo soo dhaweyna waa qabyaalad. Hadda waa ninkii kala dilay, qoriga iskugu dhiibay, bulshada baabiiyey, laayey, waxa weye dhaqaala la-aanta dhigay, meeshaad aragtay dhigay, dariska laayey, meel walba ku duulay, dhiigga daadiyey weeye ninka ay leeyihiin "Aabbo Muuse mar kale, Aabbo Muuse mar kale." Qabyaaladii ina qaatay inama dhigto. War wuxuu wax fikirayaba maahaba. Waan dul istaagi doonaa, mid iyo laba ayaan la dhici doonaa. Karbaash baan halkan usoo fadhiistay, xog maaha waxaan usoo fadhiistay, waa karbaash. Shacabka waxaan rabaa dhinacooda inaan xaqiiqada ugu sheego. Ninkii ciidankoodii laayay, meella maanta aan ku sheegaynin, dabka ku shubay, inna waxa weye hubkii la tabcayay canshuurtooda lagu tabcayna waxa weye meel cidlaa kaga soo tegay, ilaa iyo maanta aan kaga warbixinin, ilaa iyo maanta hubkii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii iyo dowladdii isku xidhnayd ee xukuumaddii isku xidhnayd, maanta ninka aan meel la ku sheegi karin, haddina ay leeyihiin "Aabbo Muuse mar kale, Aabbo Muuse mar kale." Shacabka mid baan dhahayaa, waa xaqiiqadana u sheegayaa. Muuse Biixina mid baan leehay oo wuxuu yidhi halganku waa soconayaabuu kusoo celcelinaya. Falastiin sida loo geli soomina arag buu leeyahay. Falastiin sida loo geli soomina arag, Falastiin sida loo geli soomina arag. Halganku waa soconaya, SNM waa joogtaa, dhulku waa xoroobaya buu leeyahay. Iyadana mid baan odhanayaa: been baad sheegtaye, been baad shacabka u sheegtay, naftaadana aad ka dhaadhicisay, xaqiiqadan adigana kuu sheegaya. Midna shacabka deegaanada kale ee Soomaaliyeed ee midnimada jecel, ee wadajirka jecel, Soomaalinimada jecel baan iyadana odhanayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada idinkana, muuqaalku waa karbaashe, fogeeya, fogeeya, muuqaalku waa karbaash, insha Allahu tacaala. Muuse Biixi maanta wuxuu tegay magaalada Gabiley. Halkaa wuxuu kaga dhawaaqay halganku inuu soconayo, 100 sano ha qaatee wuu soconayaa buu leeyahay. Falastiin buu tusaale usoo qaatay. Falastiin iyo Somaliland maxaa isku soo qabtay? Maxaa isbarbar dhigay? Falastiin dowlad Yuhuuda kusoo duugshay oo waxaa weeye jabhadaha kusoo duulay oo wadamo waaweyn oo gaalo oo kristana kusoo duulay. Adigu yaa kugu soo duulay? Adigu yaad la dagaalamaysaa? Adigu yaa ku haysta? Adigoo sidaadaa lagu leeyahay, war maamul goboleed baa tahaye, maamul goboleedka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleeda systemkan la qaatay sideeda ku hoosimow baa lagu leeyahay. Yaa kugu soo duulay oo adigu aad la dagaalamaysaa? Dadkan kaa soo horjeeda ee xabadda aad la dhacayso ee idaa kule ee aada dulminayso waa dad Soomaaliyeed, waa dad deriska ah, waa dadaan adiga dhul kaa rabin, waa dadaan waxba kaa rabin. Ee Falastiin ma dad waxa weeye deriskooda, walaaladooda Soomaaliya ama waxa weye Carabaho walaaladooda muslimiina miyaa waa dadka la dagaalamaya? Waa dad jiritaankooda diidan, waa dad muslimnimada diidan, waa dad waxa weye Falastiin diidan, waa dad dhulkooda u diidan. Adigu yaa dhulkaada kuu diidan? Adigoo Isaaqa oo isaaqnimadaada u joogaa lagu leeyahay, war maamul goboleedkaada imow, dowladda hoos tag, halkaa baa lagu leeyahay. Taasi waa taasoo horta uu ka been sheegay, Ilaahayna uu ka furtay. Waa mujrim aan waxba kala garanaynin oo jaahil ah oo waxa weeye cilmi diin iyo cilmi dunuub midna lahayn weeye, oo dhiiggun sida loo daadiya yaqaana. Muuse Biixi taasaan leehay, war ummadda ha lugoynin baan leehay, war ummadda ha lugoynin, war ha taalukaynin, war dabka dhalinyarada ku shubaysa kadaa, kuwaada dibaddaa geysatay oo way raaxaysanayaano gawaari mukayfay wada wataane. War dhalinyaradan dad baa dhalay, dhalinyarada ha ka lugoynin baan leehay. Oo dagaalkan ay abaabulaysa leedahay, dagaalku wuu soconaya, halganku wuu soconaya, kadaa. Tii horena waad kadaasaan kuulahayn baad waxa weye khasaarahaad aragtay uu kugu dhacay, tanna waxba ka faa'idi maysida, kadaa, way ka dari doontaa, waan hubaaye, kadaa. Dhanka shacabka Gabiley, shacabka Gabiley, laba kala doorta, labo kala doorta.
Tii hore ee Gooja Cadde ee 25-kii Ogost ee ciidamadii Somaliland maanta meel lagu sheegaya aysan jirinee la dhameeyey, taa iyo tu ka daran inaad gashaan iyo inaad waxa weeye islaamnimo iyo derisnimo intaad fiirisaan aad abaabulkan iyo caruurtan la qorayo ee laynaga soo qorayay maanta meel kale oo Muuse Biixi laga taageersan yahay anigu ma arkine, waa un Gabiley weeyo gobol baan inaga dhigay uu yidhi, iyo inaad waxa weeye caruurtaas maanta aad joojisaan oo dagaal ka joojisaan ood amni doonataan ood nabadgelyo doonataan oo xasilooni doonataan oo dulmiga Muuse Biixi aad iska qabataan. Labadaa un kala doorta, waddo kaleeta ma jirto, waddo kale ma jirto. War shalay waxaad ogeydeen baa inagu dhacay. War dhalinyaradiini maanta meel ay jaan iyo cidhib dhigan wixii ciidan la tabcayay war looma hayo. Wax yar baa ka soo hadhay, wax yar baa ka soo hadhay. 10,000 oo askari soo Muuse Biixi u keenay Laasacaanood, wax yar baa ka soo hadhay. Waxa inaga soo gaadhay wuu yar yahay. Hal la dilo, hal la qabto ayaa laga dhigay. Hub waxaad lahaydeen maalin baa laynaga xisaabiyey. War haddanana maanta markii dhalinyaradiina lasoo qorqoro oo inta lasoo qorqoro haddana la qaqabto, ceebta xaggeed gelaysaan? Tanaabad hadda maanta gabdhihiinu ma kaftami karaan, wiilashiina ma kaftami karaan. Meel la iskugu imaaday maanta cid ila kaftami kartaa ma jiro. Raggaan isnaqaaneen saaxiibada ahayn oo dhan way iga carareen. Markay ila kaftami waay, way carareen, way carareen. Meel walbana waa sidaa. Ceebta intaa dhanna Muuse Biixi baa ina baday. Ceebta intaa dhan Muuse Biixi baa ina baday. Markaad maanta sidaas si lamid a haddana abaabul soo gashaan oo haddana layna qaqabto oo la yidhaha heese laynii soo shido, la yidhaha waxbaa baa lahayda yaacay, waxbaa baa lahayda yaacay, laynii shido, xaggeed ceebta aadaysaan? War xaggeed gelaysaan? War Soomaali hadhow ma dhex mari doontaane, hadday talo inala siman tahaye isqabta. War isqabta. War Muuse Biixi keliya uf dhaha. War diida. War waa beenaale. War waa mujrim. War waa khiyoonoole. War waa waxa weeye waa dhiig inuu daadiyo bura carruurtiisuna meel nabada yuu geystay, kuwiinuu xaabaynayaaye iska qabta. War iska qabta Gabiley oo iska qabta. Taas baan leeyahay shacabka Isaaq ee Gabiley ee maanta intay dhooqada dhalinyaradu wax isku soo xidheen leh aabbow Muuse, aabbow Muuse, aabbow Muuse leh. War maa ganacyaatiin markaad aabbow leedihiin? Aabbo waa ka mamnuuc qofaan aabba ku ahayn in la yidhaahdo, diintuna ma ogolo. Aabbo Muuse, aabbo Muuse, no. Ma garacyaad ahaydeen? Ma garacyaadtiin markaad aabbo Muuse leedihiin? Wax kaloo dahda maad weydeen? War jooga, war isqabtaan leenahay. Ninkaas waxba iniima hayo, dan iniima hayo, waxba kama shaqaynayo, idinka dantiina kama shaqaynayo. Wuxuu leeyahay halgan waa soconaya, waa been. Halgan ma soconayo, halgan waa dhammaaday. Nin walbana dhulku Ilaahay ku beeray buu haystaa oo uu intifaacsanaya. Nin walbana meeshuu Ilaahay ku beeray cid ka qaadi karta ma jire. Dhul inaga maqan oo lagu halgamaya ma jiro. Dowlad inaga maqan ood raadinaysaan ma jiro. Wax inaga maqan oo maanta ood raadinaysaan ma jiro. Waxa uu inii sheegaynayo waa beene. Wixiina ku fara adkaado, dhulkiina ku ekaado, oo dhalinyaradiina dhulkiinu ha ina deeqo oo deegaankiinu ha ina deeqaan leenahay. Iyagana Isaaqa halkaasi ku sugan iyo meel walba joogaanba. Dhinaca SSC Khaatumo iyo Awdal State, Soomaalida halkaa degan, labadaasi maamul goboleed degan, Soomaalida waxa weeye midnimada raadinaysa, wadajirka raadinaysa, calanka buluugga u dhimanaysa, midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan, waxaan leeyahay dowlad federaal oo maanta inay garab istaagto fiican ma jirtee, laakiin waxaad ogsoonaataan halganka aada wadaan ummadda Soomaaliyeed baa ina jecel, Soomaaliya oo dhan baa ina aragta, waa laynagu garab taagan yahay. Midnimada aada u istaagteen ee dhiigga u daadinaysaan ee wadajirka uga shaqaynaysaan ee dantiina o dhan u hilmaanteen eed u taagan tihiin, Allaha inala garab gale, annagaa inagu garab taagane horay u socdaan iyagana leenahay, horay u socda. Muuse Biixi dadaalku wuu soconayaa, halganku wuu soconayaa uu leeyahay. Adeer, halgan soconayaay ma jireen. Nin walba dhulkiisu Ilaahay ku beeraye, nin walow dhulkaad haysato ku faraadkow, meeshaad la hoostegin adaa xor u ah. Cid kugu waxa weye kugu intixaabi karta oo kugu dabaystaagi karta ma jiro, adaa xor u ah. Nin walba meeshuu la aadaya isagaa xor u ah. Marka waxaan leeyahay Awdal State iyo SSC Khaatumo, waxaan leeyahay dadaalada wada, wadajirka wada, midnimada wada, difaaca dhulka wada, calanka buluga waxa weye horumarintiisa wada, meeshaad gaadhsiin kartaan gaadhsiiya. Dowlad federaaloo fiican oo inagu abaalmarisa oo inagu garab istaagta oo waxa aad gasheen gudda ayaa imaan doonta insha Allahu tacaala. Middan fadhiidka ee dhinac walba ka fashilantay ee idinkii waxa weeye halgankeed wadeen xataa aan si saxa uga jawaabi karin oo dhihi karin maanta halgankii dadkaa way dadaaleen xataa aan dhihi karin, adeer waa laga baxayaaye horey u socdaan leeyahay insha Allahu tacaala. Ilaahay baa inaga abaalmarinaya oo dowladda imaataa inaga abaalmarin doonto oo ummadda Soomaaliyeed baa inaga abaalmarin doonta insha Allahu tacaala. Dadaalka ha la wadaan leeyahay iyadana.